Ciidamada gumeysiga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay dib u soo heleen meydadka lix maxbuus oo laga helay marinka dhulka hoostiisa mare ee marinka Gaza, iyagoo xaqiijiyey aqoonsigooda, halka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu muujiyey sida ugu xun yahay dhimashada mid ka mid ah maxaabiistaasi. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in maxaabiistaasi ay ku dhinteen duqeymaha joogtada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, balse afhayeenka ciidamada gumeysiga Israa'iil, ninka lagu magacaabo Daniel Hagari, ayaa sheegay in lixda qof meydadkooda laga helay tuneel ku yaala deegaanka Rafax ee koonfurta marinka Gaza, halkaasoo ciidamada gumeysiga ay muddo bil ah ka wadeen howlgallo dhulka ah. Hagari ayaana intaasi ku daray in maxaabiista ay dileen maleeshiyaadka Xamaas, islamarkaana la baarayo xogta laga helay. Xaalad carale ayaana ka jirta Israa'iil oo ka dhan ah xukuumadda Benjamin Netanyahu, kadib markii ciidamada gumeysiga ay u dhawaaqeen inay soo saareen meydadka lix maxbuus. Guddiga qoysaska afduubka loo haysto ayaana ugu baaqay ururka shaqaalaha iyo hay'adaha inay shaqo joojin sameeyaan. Iska horimaadyo xoogan iyo isku dhacyo aan horey loo arag ayaana dhex maray golaha wasiirada dalkaasi Khamiistii, kadib markii golaha wasiirada ay ka wada hadleen sidii loo sii wadi lahaa gacan ku haynta marinka Philadelphia oo isku xira Gaza iyo Masar, go'aankaasi oona caqabad ku ah in la gaaro heshiis isdhaafsi maxaabiis. Guddiga arrimaha dibadda ee kiniisadda Israa'iil ayaana ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu la kulmo sida ugu dhaqsiyaha badan si ay ugala hadlaan dagaalka marinka Gaza. Guddiga ayaana intaasi ku daray in lagu guuldaraystay ujeedooyinka dagaalka marinka Gaza. Dhanka kale, Ukraine ayaa 158 diyaaradood aan duuliyaha lahayn ku weerartay Moscow iyo Koonfur Galbeed Ruushka, iyadoo wasaaradda difaaca Ruushka ay sheegtay in weeraradani ay socdeen saacadihii hore saaka iyo xalay in laga hortago oo diyaaradaha dhulka la dhigay. Weeraradan ayaana kusoo aadaya markii uu Ruushka ku dhawaaqay in bariga dhulka Ukraine uu ku dilay in ka badan 1000 askari oo militariga Ukraine ah. Dagaalka 3 sano ka badan socday ayaana hadda u muuqdaa mid weji kala yeeshay, sababtoo ah weerarada labada dhinac ayaa ah kuwii ugu sarreeyay tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Ugu dambeyntiina, saddex askari oo ka tirsan booliska Israa'iil ayaa lagu dilay subaxnimadii Axadda weerar hubeysan oo lagu qaaday baabuur ku sugnaa koontaroolka Turqamiya ee galbeedka Xebroon ee koonfurta Daanta Galbeed, halka dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas ay ku baaqeen in la kordhiyo howlgallada ka dhanka Israa'iil. Dhankooda, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in saddexda qof dhintay ay ka tirsanaayeen ciidamada ammaanka iyo booliska, ayna ku jireen howlgal shaqo, iyagoo intaasi ku daray in gaarigii loo adeegsaday weerarka laga helay isagoo faaruq ah, kadib markii u suuragashay kuwii falka geystay inay goobta ka baxsadaan. Waxayna intaasi ku dareen in ciidamada gurmad ay u direen deegaankaasi, islamarkaana ay godoomiyeen magaalada Xibroon, taasoo qayb ka ah baadigoobka kooxihii ka dambeeyay weerarka hubeysan. Ilwareedyo Falastiiniin ayaana ku warramay in diyaaradaha sahanka Israa'iil ay dul heehaabayaan hawada magaalada Turqamiya iyo deegaanada ku xeeran ee waqooyiga galbeed ee Xibroon, taasoo qayb ka ah baadigoobka dadkii ka dambeeyey toogashada.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.